أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شاء الله waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 164 suurat alacraaf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ذلة وظنوا أنه واقع بهم وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث، ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا، فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaa daraskeena insha Allah ka bilaabaynaa aayadda 164. Qaala Allahu tabaaraka, suurat Alacraaf. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waid qaalat ummatun minhum wadkur ya Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaad xustaa Nabi Maxamedow, id wakti qaalat ay tiri ummatun ay jamaacatun, jamaaco oo minhum min bani Israa'iil ka mid ihi, lima taciiduuna, maxaa u waaninaysaan, qowman qowm Allaahu Ilaahay muhlikuhum halaagayo, adduunyada dhexdeeda Ilaahay ku halaagaya, ow amase mucadibuhum Ilaahay cadaabaya, fi laakhirati cadaaban shadiidan, cadaab daran. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii wax waaninayay: macdiratan ilaa rabbikum, waxaan u waaninaynaa mawcidatuna macdiratun ilaa rabbikum, waxa weeye waa cudurdaar aanu Ilaahay xaggiisa u gudbinayno tabaaraka wa tacaala inaanaan gaboodfalin waajibkayga aanu gudanay. Walacallahum yattaquuna walikay yattaquu min ashar, iyo inay dembiga ka dhowrsadaan oo ay maarata ku waantoobaan oo aan rajaynayno. Aayaddan waxa ay ku xidhan tahay macna ahaan aayaddii ka horreysay dariskeenii ugu dambeysay. Ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil qaybo ka mid ah oo deganaan jiray badda xeebta deganaan jiray, magaalada Ayla, oo Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaamay. Ilaahay amarkii uu siiyey inay khilaafeen oo ay khiyaamo ku kaceen. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr id yacduuna fi sabt id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Aayaddaa hoosay ayaa Ilahay ka soo warramay subxaana wa tacaala in laga xarimay inay maalinta sabtida ugaadhsadaan oo kalluunka badda ku jira ay soo ugaadhsadaan. Taasaa xaaraan ka ahayd. Marka Ilaahay subxana wa tacala isagoo imtixaamaya waxa uu tilmaamay maalinta sabtida ee maalintii laga xarimay ah in kalluunku soo tuba jiray xeebta oo biyaha dushooda uu ka muuqan jiray isagoo aada u dhow, meel dhow laga soo qabsan karo. Sabtidu marka ay baxdana inuu badda dib ugu noqon jiro, fogaan jiray. Waxaa la eegayay bal inay Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa u hoggaansamaan iyo inay markaasi jabiyaan oo ay fisqi la yimaadaan. Nimankaasi markaa waxa ay sameeyeen khiyaamo, waxay u qodeen galshooyin iyo maata berkado biyuhu ku soo dhacaan, xagga dambena shabaagtii bay ka dhigeen. Kalluunku halkaasu ku soo daataa, kamana bixi karo. Sabtida ma taabtaan, laakiin axadday gurtaanay ugaadhsadaan. Markay ficilkaa la yimaadeen, intaa ficilkaa samaysay mooyaane laba inoodoo kale Ilahay sheegay subxaana wa tacaala oo ka mid ah qoomka halkaa deganaa. Qaarkood waxay ku dhaqaaqeen waajib alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, inay xumaantaasi ay nahiyaan oo markaa dadka xumaantaas sameynayay Ilaahay amarkiisa u bareeray ee caasiyey bay iyagu wacdi iyo waane ula tageen. Kuwo kale oo markaas iyagu maarata yacni diidanaa ficilkaa la sameeyey way rajo beeleen, waxay yidhahdeen kuwani waana xataa wax ku qaadan maayaan, oo kuwii wax waaninayay baabay leeyihin maxaa u waaninaysaa? Saddexdaa qaybood baa loo kala jabay: dad ficilkii dembiga sameeyey iyo kuwo ka qabanaya waaninaya iyo kuwa dhexda taagan oo le waxba ha waaninaya iska daaya. Siday ku kala dambayn doonana Ilahay wiil naga warramaya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay waxau leeyahay waxaad ka warrantaa waktigii ummad ka mid ah ama qayb ka mid ah ummaddii halkaa deganayd Ay markaasi kuwii wax waaninayey haystaan oo ay leeyihiin maxaa u waaninaysaan dad Ilaahay halaagayo, yacni ficilkay sameeyeen Ilaahay baa ku halaagaya, way badheedheen ama qiyaamaha lagu cadaabi doonaa haddii adduunka lagu halaagi waayo, maxaa ka waaninaysaan bay leeyihiin, ma waanay maanta wax ku qaadanayaan? Kuwii wax waaninaya waxay dhahan waxaan u waaninaynaa Ilaahay inaanu cudurdaar ka helo subxaana wa tacaala, oo Ilaahay aanu noo qabsanin xumaanta markii la samaynayay maxaa isaga waanin weynay, macdirata ilaa rabbikum, waa waajibka ummadda saaran weeye taas. Waxaa kaloo rajaynaynaa bay dhahan Ilahay inuu maarata yani ku anfaco, lacallahum yattaquun, inay taqwo la yimaadaan iyo alla kacabsi oo ay maarata waantoobaanna waan rajaynayna. Qaala tacaala falamaa nasuu, markii ay ka tageen, falamaa tarakuu, kuwaa maarata yani la waaninaya xumaanta sameeyey markay ka tageen maa shaygii dukiruu bihi lagu waaniyey ee lagu wacdiyey amase la amray xagga Ilaahay baa laga amray, anjaynaa waanu badbaadinay aladiina kuwii yanhawna nahiyayey can isuu'i, xumaanta kuwii nahiyayey ee waajibkoodii gutay waanu badbaadinay. Wa akhadnaa waanu qabanay aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi ee Ilaahay caasiyeyna bicadaabin ba'iisin, cadaabin shadiid, cadaab aada u daran ayaanu ku qabannay, bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim, faasiqnimada ay la yimaadeen sababteedii baa lagu halaagay. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxana wa tacaala waxa uu yihi markii ay kuwaasi diideen waanadii iyo amarkii Ilaahayba jebiyeen, kuwii waanada ku kacay iyaga Ilahay subxaanu badbaadiyey oo way badbaadeen oo Ilaahay amarkiisi ay maarata yacni ay la yimaadeen ee waajibkoodii guteen bay ku badbaadeen. Kuwii dulmiga iyo xumaanta sameeyeyna Ilaahay caqaab degdega oo adduunyawiya intaankii aakhire la gaadhin, cadaab daran oo adduunyada ah oo Ilahay xagga dambe ku sheegi doono aayadda xigta ayaanu ku qabanay ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa lagu cadaabina waa dembigoodii iyo fisqiga ay la yimaadeen. Kooxdii saddexaad ee lahaa maxaa u waaninaysaan lama sheegin. Ibn Cabbaas radi allahu canhu qowlka laga soo wariya wuxuu yihi kuwaasi wanaagga sameeyey Ilaahay wuu xusay subxaana wa tacaala wanaaggoodii, kuwii xumaanta sameeyeyna xumaantoodii baa Ilaahay sheegay in lagu halaagay, kuwii aamusanna Ilahay wuu ka aamusay buuhi. Wadalika jazaau camalihim, camalkoodii yani abaalmarintii weeye, jazaan wifaaqan. Marka laakiin in la halaagay iyo in la badbaadiyey Ibn Cabaas radi allahu canhu waa uu ka tawaqufay, laakiin Cikrama ayaa waxa uu leeyu taabici ahaa, waxaan fahamsiiyey buuri Ibnu Cabaas inaan la halaagin, waayo Ilaahay subxana wa tacala halaagga wuxuu ku koobay intii xumaanta samaysay oo keliya. Akhadna aladiina dalamuu baa Ilahay yidhi bicadaabin ba'iis. Halkaa waxaa ka cad markaa kuwii iyagu maarata lahaa waxba yaan la waanine iyagana inaan la halaagin ee marka ay badbaadeen, laakiin in la xuso ayuun baanay mutaysan. Falamaa catow, markay ku dhega adeegeen bay Ilahay yidhi, camaa shaygii nuhuu canhu laga nahiyey markay ku adkaysteen, catow macnaa takabaruu, cinaad iyo dhega adeyg iyo kibir markay la yimaadeen ay isku qaadeen wixii Ilaahay ka nahiyey ay ka joogsan waayeen, qulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuunuu ahaada qiradata daayaro khaasi'iina dullaysan, fa kaanuu qiradatan. Ilaahay wuxuu yihi ahaada daayaro, daayaree noqdeen. Maxaa yeelay Ilaahay subxana qur-aanka wuxuu ku yidhi innamaa qowlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Amar Ilaahay baa soo degay subxaana wa tacaala, ummaddii dhammayd halkaa ku noolayd dembigaa samaysay, marka labadaa qayboodoo kale laga saaray intii dembigaa samaysay u badheedhay Ilaahay subxana wa tacala wuxuu markay dhega adeegeen Ilaahay amarkiisaa ku soo degay oo amar baa lagu siiyey inay bani aadamnimadii ka tagaan oo daayaro noqdaan. Hal mar bay soo tooseen subaxnimo iyagoo wada daayeera, dadkii bani aadamka ayaa saa u hoyday oo cuquubo Ilaahay subxana wa tacala degdega ku dhacday. Weliba khaasi'iina oo dulaysan oo dulli ka muuqdo inaan maarata yacni ay noqdaan baa Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayay markaas xaalkooda ku dambeeyey. Mufasiriintu waxay tilmaamaan inay dhowr maalmood sii noolaayeen iyagoo iska dul ooyaya oo sii daayeerka u ciyaya oo qof waliba qof kale uu garanayo, laakiin aanu hadli karaynin oo dee daayeera noqdeen, bini aadamnimadii Ilahay kaxiyey subxaana wa tacaala. Markii dambena la halaagay dhammaantood ay saasay ku dhinteen. Arrintan daris baa inoogu sugan innaga ka ummad ahaan. Waxa weeye dembiga la sameeyey, macaasida la samaynayo, in baa samaynaysa, in kale oo ka waaninaysaana waa la helaya.
In badan oo kale oo le maxaad u waaninaysaana u faragelinaysaana waa la helaya. Yacni waa mithaal xayiya oo maanta nolosheenna ka jira weeye, tusaale weeye maanta nolosheenna ka jira. Marka kuwa dembiga sameynaya inaad ku biirin, laakiin aad ka mid noqoto kuwa xus Ilaahay xusay subxaanahu wa tacaala ee badbaadada Ilaahay siiyey oo ah kuwa le war ka daaya. Marka war ka daaya waxa weeye macnaa waa mudnaan iyo maaragtay adduunya aakhiraba waxay leedahay sharaf. Amaa wixii la samaynayey adigoon samaynaya haddaad ka aamusto, sida Ilaahay kuwa uga aamuso madna lagaga aamusaya, yacni qiimo ma lihid weeye. Waxa lagu sheego waxa lagugu tilmaamidna ma lihid. Marka waana maarata yani dacf adcafu liimaan bu nabigu sal alla alay slam. Haddii qofku maarata yani uu qalbiga uu ka diidi waayo, uu iimaanba kama dambeeyo. Hadduu qalbiga uu ka diido, wax kale isagoo qaban karaya uu ka wahsadana, waa adcafu liimaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waid ta'adana rabuka layabcahanna calayhim. Wadkur ya Maxamed sala allahu calayh wasalam, waxaad xasuusisaa kuwa reer Bani Israa'iil ee ku hor jooga. Taa hore waa weydii baa lagu yihi, was'alhum can alqaryati alatii, yani hadalku wuxuu ku socdaa dhammaantii reer Bani Israiil buu ku socdaa, innagana duruus buu inoo yahay iyo wacdi. Taa markii laga soo gudbay oo ay og yihiin sida u dhacday reer Bani Israa'iil, waxaa Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala: waxaa kaloo aad xustaa oo xasuusisaa kuwan kula joogay reer Bani Israa'iil, id waqti ta'adana rabbuka, ay aclamahum cilman waadixan, ogeysiis cad la siiyey oo Ilaahay ogeysiiyey subxaana wa tacala reer Bani Israa'iil, layabcaanna calayhim, layabcaanna cala alyahuud min Bani Israa'iila, ree yahuud in Ilaahay kusoo saarayo oo ku sallidayo ilaa yowma alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, man yasuumuhum, mid dhadhansiiya, suu'a alcadaabi, cadaabka u dhadhansiiya. Ina rabbaka, Rabbiga, la sariicu alciqaabi, Ilaahay ciqaabkiisa waa mid dhaqso badan subxaanahu wa tacaala. Wa inahu Ilaahay laqafuurun, Ilaah dembi dhaafa weeye, oo raxiimu, naxariis badan. Waxaa Ilaahay leeyahy subxana wa taala: Nebi Maxamed oo u sheeg kuwan kula jooga xilligii Ilaahay subxaana wa tacaala ogeysiiyey reer Bani Israa'iil ee loogu sheegay waxyigooda, kutubtooda loogu sheegay in Allah subxaana wa tacaala kuwa alla caasiya yahuudda ah u soo saari doono ama ku sallidi doono mid cadaaba oo adduunyada korkeeda ku ciqaaba oo dulleeya, ilaa qiyaamuhu dhacayana ay ku xaaladdaa ku sugnaan doonaan. Man yasuumuhum suu'a alcadaab, cadaabkiisa daran in maarata yacni marin doona in Ilahay ku salliyo subxaanahu wa tacaala. Amarkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay meelo kalena Qur-aanka waa lagu sheegay oo Ilaahay ka warramay Suurat Lisraa, maarata horraanteeda Ilahay ka warramay subxaana wa tacaala in reer Bani Israa'iil laba jeer la imtixaami doono oo maarata kolba lagu sallidi doono bani aadam kale oo ka xoog weyn oo markaasi dumiya. Waxaa Ilahay leeyahy subxana wa taala taasi uga warran haddii ay markaa macaasidooda iyo xumaantooda deyn waayaan, Ilaahay inuu ballantaasi qaaday oo ilaa qiyaamaha cid dullaysata oo hogaamisa oo dullaysa ciqaab marisa lagu sallidi doono. Taariikhdoodu dhammaan saasay tahay. Haddii taarikhdooda dib loo eego, kolba markay xoogaysaanba Ilahay ummad buu ku sallidaa, waa la baabi'iyaa, haddana waa lagu sallidaa, waa la baabi'iyaa. Faida jaa wacdu uulaahumaa bacatnaa calaykum cibaada lana ulii ba'sin shadiidin fajaasuu khilaala diyaar wa kaana wacdan mafcuula uma ardadnaa lakum alkarata calayhim waamdadnaakum biamwaalin wabaniin wajacalnaakum akara nafiira. Ilaa aayaadka maanta ka warrama Ilahay subxana wa tacala Suurat Lisraa bilowgeeda in la imtixaani doono kolba dulli la badi doono ayaa Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala. Xilligii Nabiyullahi Maxamed uu soo baxayna muslimiinta Ilaahay ku salliday subxaanahu wa tacaala oo iyaguna markaasi kibirkoodii jabiyey oo duleeyey oo jizyadii iyo laga qaadi jiray markaa madax furashadii. Intii ka dambaysana ummadaha Ilaahay ku kala daray subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay ka warramaya Qur-aanka ka warramay faida jaa wacdu alaakhirati ji'naa bikum lafiifa, inay qiyaamaha marku soo dhow yahay ay iman doonaan iyagoo markaasi soo urursanaya. Ururka maanta ay soo urureen inuu kaa yahay baa la filaya, Ilaahay ciqaabkiisana uu ka dambeeyo. Ina rabbaka la sariicu lciqaab, Ilaahay subxaana wa tacala ciqaabkiisa waa mid dhaqso badan ciddii caasida. Wa inahu laqafuurun raxiim, Ilaahayna waa dembi dhaafi waana naxariisteh ciddii mutaysata ee markaa dembi dhaaf iyo naxariis ka mutaysata. Qaala tacaala: waqadacnaahum, waanu googoynay reer Bani Israa'iil, faraqnaahum, waanu kala dirnay, fil ardi, dhulkaa lagu kala googooyey, umaman xaalay yihiin firqado Halkay iyagu isku duubnaayena meel qura wada deganaan jireen, Ilaahay subxana wataala waxaa kaloo ku ciqaabay inuu bani aadamka ku dhex daadiyo oo inba meel ay u qaxdo oo maarata in waliba meel ay markaasi degto. Minhum waxaa ka midaba Ilahay yidhi oo ka mid noqday alsaalixuuna, kuwa saalixiina oo kitaabkii Ilaahay u soo dejiyey iyo diintii Ilaahay amray inay qaataan ku toosan oo maarata ku hoggaansan baa ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid ah duuna daalika, kuwa kuwaasi ka hooseeya oo iyagu markaasi kufri iyo fisqi iyo wax lamida ku kacay oo aanayna qaadan aayaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo markaa yacni beeniyey amba maarata khiyaameeyey. Wa balownaahum, waanu ku imtixaanay, bilxasanaati ay binnicam, nicmooyin baanu ku imtixaanay oo marar badan baa Ilaahay subxana wa tacaala nicmo isugu daray, boqortooyo iyo maal iyo cilmi iyo aqoon ba Ilahay isugu daray subxaana wa tacaala, adduunka ay ka taliyeen. Waasayi'aati wa binniqam, dhibaatooyin iyo ciqaab baanu ku imtixaanay oo mararka qaarkoodna soo maray iyo gumaad iyo dhibaatayn badan oo la dhibaateeyey. Lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu can fisqihim wa kufrihim, balina inay ka soo noqdaan xumaanta iyo fisqiga ay samaynayaan darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala labada jeer baa imtixaana. Waataynu soo marray sunnaha Ilaahay ee imtixaanka adduunyada yaalla inuu labada wejiba ku yimaado. Suuradda lafteeda ku soo marray ummadaha Ilaahay inuu barwaaqo u horraysiiyo, barwaaqadaa markay muxuuaha yacni ay inuu Ilaahay dhibaatada u horraysiiyo, dhibaatada markay ku soo toobadkeeni waayaanna Ilahay inuu barwaaqo u furo, markay taana wax ku garan waayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabka u soo dejiyo. Tiiba iyagana la mariyey, lacallahum yarjicuun. Fakhalafa min bacdihim khalfun, fakhalafa waxaa soo gadaal maray, min bacdihim kuwaa hore laga warramay dabadooda waxaa soo maray oo macnaha taariikh ahaan ka dambeeyey, khalfun ay khulafaau suu'in, dad liita ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Dadkaasoo warithul kitaaba, kitaabkii Towraad dhaxlo, aabbayaashu ka dhaxlay. Ya'khuduuna, kuwaasoo qaadanaya, carada haada aladnaa, waxaan dhow ee maata xudaamu dunya, adduunyada maata macnaa qiimaheeda uu dhow yahay qaadanaya oo diintooda ku iibsanaya. Wayaquuluuna, odhanaya, sayukfaru lanaa, waana loo dembi dhaafi doonaa waxaanu samaynay. Wain yaatihim, hadduu u yimaado, caradun miluhu, adduunyo kale oo maatiya la mid ah oo intii ay qaataan in loo soo bandhigana, ya'khuduuhu, kaana way qaadanayaan oo diintoodii kasii guurayaan. Qaala tacaala, ilahi wuxuuhi: alam yu'khad calayhim, miyaan laga qaadin oo ballan lagaga qaadin, miithaaqulkitaabi, kitaabka ballankiisa miyaan la qaadin, miithaaqun fi lkitaabi yani ballan kitaabkeedu ku sugan miyaan laga qaadin, kaasoo dhigaya allaa yaquulu, inaanay ka sheegin, cala Allaahi, Ilaahay, ila alxaqa, xaq mooyaane wax kale inaanay ka sheegin. Wa darasuu, inay daraaseeyaan, wa darasuu, waanay daraaseeyeen, maa fiihi, wixii kitaabkaa ku yaalay ee ballantaa ku taalna way daraaseeyeen oo way og yihiin oo jaahilnima u geen maysee way og yihiin oo way badheerayaan ba Ilahay subxana wa tacaala. Waddaaru alaakhiratu, daarta aakhiro oo jannada loola jeedo ayaa khayrun u khayr badan liladiina yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanaya, xaaraanta iska dhowraya. Daarta aakhiro waxaa yaalla naciima baa u khayr badan. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn ba Ilahay leey subxaana wa tacaala, oo aanay markaasi taasi keenaynin inaad aakhiro door bidaan inta adduunya door bidaysaan. Ilahay marka ka warramay xaaladahoodaa hore soo maray, waxaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala waxaa soo mada ah ama qaybaha iyo duruufaha ay soo mareen ka bacdi inay reer Bani Israa'iil u soo kaceen dad dadkii hore ka liita, xilliyadaa hore ee laga warramayo taariikha hore ahayd. Fa khalafa min bacdihim khalfun, khalafa waxaa soo weydaartay, min bacdihim, min bacdi haaulaa'i, kuwaa laga soo warramay ee la kala googooyey ee ciqaabku soo maray ee maarata qaarkood daayeerra laga dhigay, waxaasoo dhan ka bacdi waxaa yimi ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala khalfun. Kelmadda khalfun markay mufasiriintu ay fasirayaan luqawiyan, waxay dhahaan laamka haddii la signeeyo khalfun waxa weye waxaa loo jeedaa dad xun ah. Haddii khalafun la yidhaahdana oo laamka la fadxiyana waxaa loo jeedaa khulafaaun yacni Xasan amba dad wanaagsan inay soo gadaal mareen. Marka halkanna waa lagu sheegay khalafa min bacdihim khalfun. Waxaa kaloo lagu sheegay suuratu Maryam, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Marka waxaa kuwaa hore soo maray kuwa kasii liita Ilahay leey subxana wa tacala oo aada u liita, kuwaasoo kitaabkii Towraad dhaxlay. Kitaabka Towraadna miithaaq iyo ballamaan ku qornaa Ilaahay in run laga sheego subxana wa tacala hadalkiisa oon been laga sheegin.
Kuwaa kitaabka dhaxlay waxay qaadanayaan baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala adduunyadan caradkeeda, cardi wixii lasoo bandhigay weeye. Carada hada aladna, hada aladna, adna yani waxa weeye kan liita. Wax alla wixii adduunya lagugu siiyo diin la dhaafsanayaba waa liita wey. Haddii malaayiin caawa laguu dhiibo oo la aayaddan noo yara bedel, waxa weeye malaayiinkaasi qiimo ma leh, waa thamanan qaliil. Maxaa yeele diinta Ilahay wax u dhigma marna ma jira. Carada hada aladna, kan liita ayay qaadanayaan maarata loo soo bandhigayo si ay diintooda uga tagaan amba ay been uga sheegaan. Waxaanay odhanayaan way sog yihiin inay qalad galeen, waxay odhanayaan sayukfaru lana, waa naloo dhaafi doonaa, iyo diilo beenay ku nool yihiin. Qofku hadduu Ilaahay u bariro subxaana wa tacaala oo maarata yacni uu si cad u sameeyo dembiga iyo diilada Ilaahay uu ka qabuu leeyahay waa naloo dembi dhaafi doonaa, waa wahmi, waxba kama jira. Ilahay wuxuu ku dembi dhaafaa toobadda iyo istikfaarta iyo inaad xumaanta ka dhowrsato. Laakiin haddaad iska walaaqato tara Ilahay waa qafuuru raxiim, xumaantiina aad sii wado, waxa weeye maata waa amaani iyo markaas iyo diilo beena weeye. Wain yaatihim caradun miluhu yaakhuduuhu. Haddii berri ka maalin haddana carad kale amba bandhig kale oo adduunya u yimaado oo loo soo bandhigo kii maata ay qaateen mid lamid ah, isna way qaadanayaanoo diintooda way kasii guurayaanoo been bay ka sheegayan Ilahay subxana wa tacaala. Miyaan Ilaahay subxana wa tacaala ka qaadin ballan, ballantaasoo kitaabkooda ku taalla, ballantaasoo Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala inaanay Ilaahay been ka sheegin, anlaa yaquulu cala Allahi ila alxaq. Wa darasuu maa fiihi, ay calimuu wa tacallamuu maa fiihi, waanay arkeen, way akhriyeen, way fahamsan yihiin kitaabkooda wixii ku yaalla, awaamirina way garanayaan. Haddana way badheerayaanoo jahli u geyn maayee, badheedh iyo hunguri iyo markaas yacni adduun jacayl baa u geynaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala daarta aakhiro waxa yaalla ruuxa Ilaahay ka cabsada ee Ilaahay subxana wa taala adeeca, Ilaahay ballanta u qaaday ee aakhiro iyo jannada ku sugaysa ayaa adduunka waxa yaalla ka khayr badan. Waddaaru alaakhiratu khayrun liladiina yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanaya taasaa uga khayr badana. Ilahay may ka cabsadaan oy sidaasi yeelaan. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahayn? Afalaa yacqiluuna waa maata qira kale wey. Dhammaan arrimahan oo dhami waxa weeye waa duruus innaga inagu socota. Reer waa laga warramayaa siday yeeleen iyo sida Ilaahay ka yeelaan laga warramaya, laakiin kulligood waa duruus inagu socota innaga, oo Ilaahay subxana wa taala kitaabkeenana saasi leeg ayuu ballan Ilaahay ku qaaday subxaana wa tacala inaan been ka sheegin. Qur-aanka mise jeer baa ku aragteen faman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban, yaa ka been abuur, yaa ka dembi badan, yaa ka dulmi badan ruux Ilaahay ku been abuurtay. Yacni diinta Ilaahay subxana wataala say tahay in loo sheego ayaa waajiba. Qofka ka leexday adduunyo weydaarsadaana kuwanuba la mid yihi. Qaala tacaala waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata. Waaladiina kuwa yumasikuuna ay yatamasakuuna, xajisanaya ee ku dhegaya adkaysanaya, bilkitaabi, kitaabka inay ku dhaqmaan kuwa ku adkaysanaya oo ka mida reer Bani Israa'iil, dabcan iyagaa laga warramayaa. Wa aqaamuu salaata, salaadana oogaya. Innaa anagu laa nudiicu, lumin maynaba Ilahay dhi ajra almuslixiina, kuwa muslixiinta ahaa ee wanaagga samaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda lumin maayo. Waa ammaan Ilaahay ammaanayo intoodii markaa wanaagsanayd ee kitaabkii Towraad sidiisa ku haysatay ee ku dhaqmaysay ee Nebi Maxamedna rumaysay markay soo gaadheen calayhi salaatu wasalaam, salaada oogaya, maarata yani ilaalinaya wixii Ilaahay amray, sidaasna Ilaahay subxana wa tacala ku abaalmarin doono. Kuwa abaalkooduna Ilaahay subxaana wa tacaala ma luminayo ee waa uu siin doonaa. Ulaa'ika yuutowna ajrahum maratayn ba Ilahay subxana wa tacala bimaa sabar. Laba ajar bay leeyihiin. Kitaabka horey soo haysteene xaqa ahaa Towraad ajar bay ku leeyihiin. Kitaabka dambey rumeeyeen maarata Qur-aanka iyo Nebi Maxamedna ajar labaad bay ku leeyihiin. Qaala tacaala waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullah. Wadkur ya Maxamed sal allahu alayh wasalam, waxaad xustaa id wakti nataqnaa ay rafacnaa, aanu fujinnay oo aanu dul maarata kor u qaadnay aljabala, buurta markaanu fujinnay, fowqahum korkooda aanu dhignay ba Ilahay leey subxana wa tacala, kaannahu isagood mooddo dullatun ay saxaabatun, daruur aad mooddo. Wa dannuu ay ayqanuu, waxay yaqiinsadeen annahu buurtaasi jabalkaasi waaqicun bihim, inuu ku duldhacayo oo ku habsanayo. Khuduu ay qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum, waxaanu idiin soo dejinnay kitaabkii Towraad, biquwatin, si maata adag u qaata oo dadaal ku jiro. Wadkuruu maa fiihi, wixii Ilaahay ku dhex sheegayna Xusa oo camal u bedela iyo shaqo. Lacallakum tattaquuna, likay tattaquu llaha, saa Ilahay subxana wataala uga maarta cabsataan ood cadaabka Ilahay uga dhowrsataan subxaana wa tacaala. Reer Bani Israiil waa la imtixaamay. Xilligan la imtixaamayeyna Nabiyullaahi Muuse xilligan uu noolaa bay ahayd. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaanay in buur markay amarkii Ilaahay diideen, buur maarata yani ku dhow Baytulmaqdis ku dhow, Ilaahay subxaana wa tacaala uu amro in malaa'igtu ay kor u qaado, la fujiyo, dabeedna dushooda la saaray, waa la duldhigay sida daruuraha oo kale inoo dusheedna ay u hogtaan. Waxaana yaqiinsadeen inuu soo dhacayo buurtaasi, buur dhan dushaada taagan ka war oon mee waxba haynin oo lagu duldhigay, saskaa iyo baqahaasaa lagu riday. Ilaahay subxana wa taala amar buu siiyey ah inay qaataan kitaabkii Towraad biquwatin, yacni bijiddin waijtihaad, si dadaal ah oo dadaal maarata adag inay u qaataan oo waxba aanay ka tegin. Wax alla wixii Ilaahay subxana wa tacaala ku xusay dhexdiisana amar iyo nahyiba inay sidiisa ula yimaadaan oo ay markaas saa ugu dhaqmaan. Sidaa haddaa yeeshaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala lacallakum tattaquun. Waxaa laga yaaba inaad dhowrsataan oo cadaabka Ilaahay maanta ka dhowrsataan oo gaashaan uu idinka noqdo dhaqankaasi ayaa laga yaabaa. Taasina mid kale ahayd oo la xasuusinayo oo tilmaamaysa weligoodba inay dhiga adeyga iyo canaadka caadaysteen, xataa markii Nabiyullaahi Muuse joogay calayhi salaam. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim. Wadkur ya Maxamed sala allahu calayh wasalam, waxaa kaloo Nabi Maxamed u xustaa ood bani aadamkaba xasuustaa say u dhan yihiin, id waqti akhada rabbuka rabbigaa uu qaaday min bani aadama reer bani aadam uu ka qaaday min duhuurihim dhabarkooda, oo badelu ijtimaal baa ku jira, min duhuuri bani aadam bay ka dhigantahay. Dhabarka reer bani aadam markii Ilaahay ka soo saaray duriyatahum, ubadkii ku beernaa ee Ilaahay ka beeri doono ilaa qiyaami saaca. Wa ashhadahum, Ilaahay subxaana wa tacaala uu markhaatigeliyey calaa anfusihim, nafahooda Ilaahay markhaatigeliyey. Alastu birabbikum, ay qaala xaal uu leeyahay Ilaahay alastu birabbikum, rabbigiin ma ahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa, hay nacam, Ilaahu rabbigayaa tahay. An taquu shahidnaa, waanu qiraynaa arrinkaasaanu qiraynaa rabbigay inaad tahay. An taquuluu lianlaa taquuluu, inaydaan odhanin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, innaa kunna can haada ghaafiliina, Ilaahu waxaanu ahayn arrinkaasi towxiidka kuwa qaafil kaga jira ayaanu ahayn, saydaan u odhanin ayaa Ilaahay markhaatigaasi idiin geliyey subxaanahu wa tacaala. Halkan war weyn baa ku jira ficlan. Warka ku jira waxa weeye Ilahay wuxuu ka warramaya subxaanahu wa tacaala reer bani aadan markay tiro yaraayeen, Nabiyullaahi Aadam iyo ubadkiisii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhabarkooda masaxay sida xadiiska rasuulku tilmaamayo, oo dabeedna Allah subxaanahu wa tacaala muujiyey ama soo saaray bani aadamka abuurmi doona ilaa qiyaami saaca. Ilahay isagaa awoodda ale subxaanahu wa tacaala. Markii Ilaahay uu soo saaray xis iyo dareenna uu u yeelay ruux kastoo ka mida inta adduunyada iman doonta, markhaati baa Ilaahay subxaana wa tacaala gashaday ay naftooda markhaati ku furaan. Waxaa Ilaahay weydiiyey rabbigii idin abuuray ma ahay? Alastu birabbikum, miyaan rabbigiin ahayn? Dhammaan bani aadamka waxay yidhahdeen ba Ilahay yidhi haa, rabbigayaa tahay, bala. Oo kelmadda alaysa yani jawaabteedu waa balaa weeye. Qaaluu bala, waa tahay rabbow, rabbigayaa tahay, shahidnaa, waanu qiraynaa arrinkaasi, rabbigiina abuuray tahay baanu qiraynaa. Sidaa markii ay yidhaahdeen ba Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala xikmadda ku jirta in bani aadamku iyagoo aan la abuurin oo dhabarkii aabbayaashood ku jira Ilaahay inuu soo nooleeyo subxaana wa tacaala, su-aashanna weydiiyo, markhaatigana ka qaado. Waxaa Ilaahay lianlaa an taquuluu lianlaa taquuluu an taquuluu lianlaa taquuluu, inaydan odhan ba Ilaahay saa u yeelay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha aydan odhanin innaa kunna can hada kaafiliina, Ilaahow arrinkaa tawxiidka iyo shirkiga annagu warba kamaan naahayn oo waxba noomaad sheegin, saydan taa u odhanin. Bani aadamka Ilaahay baa sheego wa kaana alinsaanu akara shayin jadala. Bani aadamku waxa Ilaahay abuurtay ka u dood badan weeye. Ilahay uu la murmaya subxana wa tacaala. Maxaa rasul loo soo dirayaa? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Rusul waxaa loo soo diraya, kutub la soo dejinaya, inaanay bani aadamku aakhiro gardarro ama dood la iman.
Ilaa maadaa xuba noo sheegay, maadaa rasuulba noo soo diray, maadaa kutubba soo dejiyey. Tanna waa tibay la mid taho. Ilahay wuxuui subxaana wa tacaala inaydaan odhan qiyaamaha ilaahu annagu tawxiidkan iyo shirkigan aad sheegaysa ma baanaan ogeyn, saydaan u odhanin baa ballan laydinka qaaday, oo qof kasta oo ilaah maata addoomaha ka mid ihi uu qiray inuu yahay Ilaahay subxana wataala rabbigiisa uu yahay. Aw amase taquulu lianlaa taquulu inaydaan odhanin innamaa ashraka aabaa'unaa, aabbayaashayunbaa shirkiga la yimi, min qablu, min qabli maata khalqina, intaanaan adduunyada imanin oodna abuurin ka hor ayaa aabbayaashay iyo awowayaashiyo shirkiga la yimaadeen. Wa kunnaa waxaanu ahayn annaguna duriyatan, ubad baanu ahayn iyo tafiir min bacdihim iyaga ka dambaysay. Dabeedna halkii marayna baanu marray. Saydaan taana u odhanin ayaa jiil kasta iyo da' kastoo timaada ballantii Ilahay bay qabaan subxaana wa tacaala, si aanay jiillo ugu marmarsoonin dee aabbayaasheenna lumiyey iyo awowayaasheenna lumiyey ayaa Ilaahay subxana wataala dhamaan bani aadamka maata uga simay ballantaa inay wada galaan. Aw taquulu lianlaa taquulu inaydaan odhan innamaa ashraka aabaa'unaa min qablu, aabbayaashiyaa hore u shariig yeelay Ilaahay, oo wa kunnaa duriyata min bacdihim, annaguna ubad baanu ahayn ka dambeeyey oo iyagaan ku dayannay. Afa tuhlikunaa, miyaad nagu halaagaysaa rabbow, bimaa facala almubdiluuna, ahlulbaatilku waxay sameeyeen? Haddii awowayaashiyo qaldameen iyo aabbayaashiyo oon ku dayannay, miyaad annaga noo qabsanaysaa? Inaan taa odhanin oo dacwadda aydan la imanin ayaa Ilaahay subxana wa tacala ruux kastoo bani aadano ilaa qiyaamu saaca iman doona Ilahay uu ballanta uga qaaday subxaana wa tacaala. Qaala tacaala wakadalika nufasilu alaayaat, sidaasaanu aayaadka Ilaahay idinku bayaaminaynaa oo laydinku caddaynaya bani aadanow, walacallahum yarjicuuna waliyarjicuu ilaa rabbihim, rabbigooda inay usoo noqdaan oo kufriga iyo gaalnimada bani aadamku ay ka waantoobaan ayaa loogu caddaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cudurdaarkii u dhammeeyey, horena Ilaahay ballan looga qaaday, kadibna Ilaahay subxana wa tacala rasuul soo diray, kutub soo dejiyey, iyagoo caqligooduna u dhan yahay, aayaadkii Ilaahay kownigahana ay u muuqdaan. Wax alla waxaas waa xuja maat yacni ay Ilaahay subxana wa tacala hordhigi wey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Halkana waa qiso kale oo iyaduna tilmaamaysa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo nicamkiisa hadduu ku siiyo ood ka leexato ciqaabka iman kara Ilaahay subxana ka warramaya. Watl yaa Muxamed calayhim, Nebi Maxamedo waxaad uga warrantaa oo maad yahuud iyo keyrkood baad uga warrantaa naba'a aladii, khabara aladii, kii warkiisii, ninkii warkiisa, ninkaasoo aataynaahu aanu siinay aayaatina, aayaadkayga aanu siinay, oo Ilaahay subxana wa taala cilmigiisa la baray oo diinta Ilaahay la baray, oo maata weliba ducooyinka iyo magaca ismullaahi alacdamka, ismka Ilaahay ee weyne haddii lagu baryo Ilaahay ajiibo ayaa uu yaqaanay sirta ah. Aayaadkaygaanu siinaba Ilahay leeyi subxaana wa tacaala, oo maatay addoon yaqiin lah oo mu'min ah ayaanu ka dhignay. Fansalakha minhaa, wuu ka dhex siibtay, intuu iska siibay Ilaahay ciisadii iyo sharaftii uu siiyey oo diintii Ilaahay uu ka tegey ayuu ka dhaqaajiyey. Fa atbacahu shaydaanu, fa adrakahu shaydaan, shaydaan baa haleelay oo heesaha u saaray. Fa kaana wuxuu ahaaday markaas shakhsigaasi min alghaawiina ay min addaaliin, kuwa lunsanee xaqa ka fogaaday buu noqday. Walow shi'naa, haddaanu doono, la rafacnaahu, kor baanu ugu qaadi lahayn, bihaa bilaayaat, aayaadka Alla siiyey hadduu ku dhaqmi lahaa darajaad baanu gaadhsiin lahayn ba Ilahay leey subxana wa tacaala sarreeya. Walaakina waaseate akhlada, waxa uu isku dhajiyey ila alardi, dhulku xaggiisa isku dhajiyey, macnaha adduunyuu doortay iyo maata dhalaalkeeda iyo macaasideeda ayaa uu doorbiday oo hibadii Ilaahay siiyey subxana wa tacala taasuu ka doorbiday. Waatabaca hawaahu, naftiisu waxa jecleed buu raacay ee wixii Ilaahay jeclaa muu raacin. Famaaluhu, kaatu sifadiisa iyo tusaalihiisu ka mathali ilkalbi, waa sidii ayga oo kale. In taxmil calayhi, haddaad weerar ku qaaddo, taxmil calayhi ku rarta maaha, in taxmil calayhi in tahjumhu, haddaad hujuumto ood erido ood weerar ku qaaddo, yalhath, wuu haraaryoonayaa oo carab ku laalaadinayaa. Wa in tatrukhu aw tatrukhu, haddaad iska dayso harka aad u daysana, yalhath, wuu haraaryoonaya, carab ku laalaadinaya. Dalika mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina. Qisadan waa qiso cajiiba, tafaasiirtuna meelo badan bay ka warramaan, sida maanta ay u badan yihiinna nin reer bani Israa'iil ka mid ah oo Ilaahay subxana wa tacaala cilmi uu siiyey, sida ay aayaadka lagu sheegay.
Oo maarata mustajaabu dacwa ahaayoo Ilaahay beridiisa aqbali jiray, ismullahi alacdamkana yaqaanay, oo wuxuu Ilaahay weydiista la siin jiray, oo darajadaa weyn Ilahay subxana wataala uu gaadhsiiyey baa fitna fitnkana ku dhacay. Fitna ku dhacday, fitnatu diin baa ku dhacday, diinta Ilaahay ka fidneeyey subxaana wa tacaala. Ninkaa magaciisa Balcam ibnu Baacuura waa lagu sheegaa, oo culimada reer Bani Israa'iil ka mid ah. Magacyo kalena waa lagu sheegay, laakiin kaasaa ugu badan oo maarata ay soo wariyaan mufasiriintu. Ninkaasaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala, aayaadka Allah la siiyey, dabeedna aayaadkii Ilaahay wuu ka dhex baxay, insalakha minha, yani wuu ka siibtay oo uu ka dhex baxay, si qofku dharka u tuuro oo kale waasho markuu waasho diintii Ilahay intuu halkaas ka dhigay buu ka dhex dhaqaaqay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waa fitna, way dhici kartaa, bani aadamka way ku dhici kartaa. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu doono, Ilaahay waa ku ilaalin lahaa aayaadka iyo mustajaabu dacwaha iyo magaca Ilaahay u yaqaanana, darajaad baa lagu gaadhsiin lahaa adduunya aakhiraba. Hase ahaatee Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxa uu doortay qofkaasi adduunyuu doortay oo Ilaahay ka doortay. Laakinahu akhlada ila ardi, sakana ardi, dhulkuu degey, dhulkuu door bidayay adduunyadan, iyadoo u leexday, hawadiisuu raacay. Waa mithaal cajiiba, waxaanay digniin u tahay dadka culimada ah. Ugu horrayn qofka Ilaahay aqoon siiyo, ee Ilaahay cilmi siiyo, ee Ilaahay aayaadkiisa fahamsiiyo, ee intuu iska tago aayaadkiisa iyo kitaabkiisa dhigo wuxuu doono sameeya, ee adduunya iyo dhalaalkeed raaca, kanaa tusaale u ah. Allah ina ilaaliyo subxaana wa tacaala. Waa arrin aad u khatar badan weeye. Innagu kutub xoor baynu dhahnaa, soo maha? Qofku markuu yani diinta yaqaanu ka dhaqaaqo, hebel waa kutub xoore baa la yidhaha, waa kutub xoor ninkani oo la soco. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala, shaydaan baa dabagalay markuu Ilaahay ka baxay hogiisii Ilaahay, hogii Ilaahay saaray iyo sharaftii Alla siiyey, aayaadkii Ilahay markuu tuuray, dee shaydaan baa halkan taagan oo kaxaystay. Fa atbacahu shaydaan, shaydaan baa haleelay oo heesaha iyo hoggaanka u qabtay. Fa kaana min alqaawiin, saasuu ku lumay oo ka mid noqday kuwii lumay. Ilahi wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala inuu kaasi hawadiisa raacay. Waxaa Ilaahay ku mithaalay marka ay, subxaana Allah, waa yani mithaal aada u xun weeye. Ay buu la mid yahay. Xaguu kala mid yahay? Wuxuu kala mid yahay rafaadka iyo dhibka ayuu kala mid yahay. Ayga haddii aad erido ood maantooda eryeyso, carabku laalay wuu haraadhiyoonaya mar walba, waa baati inuu soo daalaad moodaa. Hadduu harka jifo, harka u daysana, saas si leeg buu haraadhiyoonaya. Marka qofkani saas ayuu la mid yahay, oo waxa markaas yani loo mataalaya bay culimadu leeyihiin, yani haddaad wax u sheegto oo diinta Ilaahay u sheegto iyo haddaad u sheegin waa isugu mid, waa lagu fasiray. Waxaa kaloo maata lagu fasiray, waxaa la leeyahay waxa ka soo dhacay carabka oo qoomkiisiba waxay yidhahdeen, Nabiyullaahi Muuse wakhtigiisi bay ahayd, Muuse habaar bay ku yidhaahdeen. Dabeedna Muusuu habaaray, isu yidhi habaar, dabeedna carabkaa ka soo dhacay. Carabka markuu ka laalaadsamay ayaa markaa Ilahay wuxuu ku mithaalayaa ayga carabka laalaadinaya ee aan marna maata mar walba haraaryoonaya inuu la mid yahay. Waa mithaal kale ama qaab kale loo fasiray weeye. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu dalika mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina, kaas waa tusaalaha kuwa aayaadkayga beeniya, sifaadkiisa weeye. Faqsus ilqasasa, qisooyinka uga warrano, ugu warmaatay, ugu celceli, lacallahum yatafakkaruuna, likay yatafakkaruu, si ay u fikiraan wax u qaataan ugu celi ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Qisaska cajiibka ah ee wax qaadashada leh uga warran Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Qaala tacaala saa'a, Ilahay wuxuu waxaa xumaaday maalan, tusaale waxaa u xumaaday alqowmu aladiina kadabuu biaayaatina, qoomka aayaadkayga beeninaya ayaa sifadooda iyo tilmaantooda ay aada u liidataa. Wa anfusahum kaanuu yadlimuuna, ay wa kaanuu yadlimuuna anfusahum, kuwaasoo ah kuwa naftooda dulmiyayey oo beenintaasi naftooda ku dulmiyey, ciqaab Ilaahina u bandhigay subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq. Aayad bay noo hadhay miya? Qaala tacaala man yahdi illaahu, ruuxu Ilaahay hanuuniyo, fa huwa ruuxaasi almuhtadii, waa ka hanuunsan. Waman yudlil, ruuxii Ilaahay halleeyo, dariiqa ka leexiyana, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkhaasiruun, oo kuwa khasaaroobay weeye. Allah inagu anfaco hanuunka, Allah ina siiyo. Wallahu aclam, bilahi towfiiq.